War waxa kan karbaash waa dhaafay dee, magac kale ha loo bixiyo, waa dembi caadiya.
Nin garoonka Koonis gol ku dhali waayey, nin ficiisa dhaliyo gushu raacdee, inuu gadoodo gabdhaheenna uu ku dhago, garbasarta uu ku dhago, waa garashadiisee gabdho xaal qaata.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaan lagu soo oran gabadhii aan kala tagnaa gabar ka dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagu horeed soo boqdo, waan kaa codsaynaa subscribe-ta ii saarto, weliba sii share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadalka soo bogatana, fadlan ilmaam inaad kubanta caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay buraha bulshada ku kulanto waxaa si weyn u haystay Shiino Coley iyo weliba CK. Haddaba Shiino Coley ayaa CK kabaha la dulmaray, kaas oo weliba uu garoonka dhexdiisa intuu kubadda dhigay uu dhaliyay, taasoo ay ka dhigan tahay halka dhalin keli weyda ayaa dhaliyey. Haddaba dadyo badan ayaa ka falcelinayay, kuwaasoo la yaabay Shiino Coley markii ku tiiqtiiqsaday CK, weliba kabahana la dulmaray, weliba si xundha uu bahdilay hadallada deelqaafka ah kaasoo kasoo yeedhay. Haddaba waxa uu sheegay waxyaabo badan, kuwaas oo weliba dhaqanka ka baxsan, isaga oo bahdilaad iyo weliba hadalba uu ku bahdilay. Haddaba Shiino Coley ayaan mar quriyaba ka hadhin, isaguna mar walba kaga dambeynaya howlaha noocan oo kale ah. Haddaba Shiino Cole ayaad moodaaba tii la yiri doqon ninka legdo kama kacdo, waayo Shiino Coley hadduu hal mar ninkuu ku turunturooday mar walba laguma tiiqtiiqsado, koley ninka rag ah mar uun buu kacayaaye. Haddaba Shiino Coley ayaa waxa uu soo bandhigay isagoo laadaya kubadda, weliba uu ku beegayo halka shabaqa goolka, isaga oo ku laaday, markaana sacabka tumay, gacmahana kor u taagay, isagoo le waa guuleystay. Haddaba waxa uu sheegayay oo uu ka dhigayay in heestii lasoo qaaday ee weliba ay ahayd "Halkii aad mari kari weyday baan maray", oo uu Shiino Colele goolka uu dhaliyay, kaasoo uu sheegayay inuu isagu halkaas uu xaadxaadhay, welibana uu ka biyo gaadhay halkii uu ka biyo gaari waayey, waa siduu hadalka u dhigay Shiino Coley. Haddaba Shiino Coley ayaa tiiqtiiqsiyo weliba waxa uu waday waxyaabo aan ninka ragga looga baran, waayo dadku way isqabtaan, dumarna waa la furaa, rag kalena waa ay guursadaane. Haddaba waxaa dhaqanka caadada iyo weliba dhaqanka Soomaalidaba ugub ku ah waxyaabaha Shiino Coley sameynayo, kuwaasoo aan munaasib ahayn. Haddaba dadyo badan ayaa ka fil celinayay Shiino Coleyna ku tilmaamayay qof doqona, waayo waxyaabaha uu ku tiiqtiiqsanayay, waxyaabaha uu ku hadlayo ayaan ahayn wax nin ragay ku hadla, afkana lasoo mariyo. Dumarka waa la guursadaa waana la furaa. Haddaba Shiino Coley ayaan munaasib ahayn waxyaabaha uu ku hadlayo, dadyo badanna ay ku dhaliileen, iyagoo oo sheegaya waxyaabahan munaasibka in afkiisa soo maray aan dhaqanka iyo weliba caadada aan midna ku jirin. Haddaba dadyo badan oo kuwaasoo iyagu ka falcelinayay ayaa sheegayay inaanay haba yaraatee waxyaabaha uu Shiino Coley wada aanay ahayn wax loo dulqaadan karo, balse hadda lagu soo jeesan doono haddii aan waxyaabaha ka waantoobin uu wado. Dadyo badan oo ka falcelinaya, kuwaasoo kommentiyada u geliyay una qorayay, ayaa waxay u dhigayeen hadaladooda inaanay xaalka ragga ahayn waxyaabaha uu wado iyo waxyaabahan uu ka dhaqmayo Shiino Coley, taasoo weliba tiiqtiiqsi iyo waxyaaba aan u fiicnayn oo aan ninka ragga looga baran ay uu wado. Haddaba Shiino Coley ayay ku dhaliilayeen waxyaabaha uu ku hadlayo ee weliba qof weyn aanu ku hadlin, kuwaas oo uu weliba jeejees iyo weliba ciyaarayaal uu ka dhiganayo. Haddaba barnaamijyada noocana waxaa inii daadiyey anigoo Muuminana, waxaan kaga tegaya.